Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa madaxweynaha booqashadiisii ugu horreysay inuu ka bilaabo magaalada Baydhabo oo ahayd magaalooyinkii ay ka mid ahayd maamuladii xoogaa ay tirsanayay, macnaha la socday maamulkii hore, in uu ayaga dejiyo, laabta u qaboojiyo, waktiga maaragtay macnaha ay u harayna ay dhammaystaan, inuu ku laab qaboojiyo, ku dejiyo. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa madaxweynaha dib u heshiisiintaas uu hore usii wado, asagoo lagu yiqiinay markii horeba inuu semberi dadka nin u dhimriya oo dib u heshiisiintaas ku socda iyo isku tashi uu horey ugu caanbaxay. Haddana waxaan leenahay madaxweyne, hore uu soco arrintaas, waana ku mahadsanta. Aad iyo aad waa bilaabay, waana sii wadayaa insha Allahu, sida Dhuusamareeb oo kale iyo meelaha kale oo gobollada maamulada kale ah. Waxaan rajeyneynaa inuu madaxweynuhu si wanaagsan oo habsamidii macnaha waxqabadkii hore oo lagu yaqiinay inuu hore ugu socdaan kusoo dhaweyneynaa, waana ugu mahad celinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare la shaqeeya ee aan gadaal laga riixayne, asagu fikirkiisa iyo macnaha aqoontiisa iyo madaxweynaha macnaha la shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin ha ka digtoonaadaan leeyahay madaxweynuhu, nin fikir kale ama ku shaqeynaya ama asaga yacni hawl kale oo policy yacni siyaasad kale ay ku dhex jirto ha iska ilaaliyaan leeyahay. Waana kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha inuu ra-iisul wasaare la shaqeeya oo dowladnimada hore ula wada inuu magacaabaan kusoo dhaweyneyna. Madaxweynaha waxaan u baaqayaa 4 sano horuu soo shaqeeyey dadka Soomaaliyeed, afartii sano hore uu soo shaqeeyey, 5 sano oo aa ka dambeysay, shantaas sano wixii la arkay wax ka bedelan inuu ummadda u keeno haddii Ilaahay yidhaahdo. Afartii sano hore lagu yiqiinay dib u heshiisiinta iyo isku wadka dadkana uu ku soo celiyo sidii hore, ummaddana uu sidii ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo aan Ilaahay idankii aan ka rajeynayna insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.